Taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salmaan Ducaale Ubaxle, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay taliska guud ee ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa waxa uu taliyuhu ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda amni ee gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaababa.
Kuwaasoo aan ugu hambalyaynayo ciidankayga buluuska. Ka hadlayaa xaaladda gobolka, amnigeeda meel fiican buu marayaa. Ilaahay mahadi, ummadda gobolka ku nool baa iska leena nabadgelyada. Waxaanu leenahay bulshada gobolka ku nool, cuqaasha, salaadiinta, dadka kiisaska lagu leeyahay ha bixiyaan magaha iyo wakhtigii loo qabtay. War magaha bixiya, nabadgelyaday haddii kale khatar ku tahay.
Geesta kalena, taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Salmaan Ducaale Ubaxle, oo hadalkiisa sii wataa, ayaa waxa uu taliyuhu degniino u diray dadyowga ka kireeya guryahooda dadka ka ganacsada maandooriyaha khamriga. Waxaana uu sheegay taliyuhu inay isku kiis yihiin kaka ganacsanaya khamriga iyo weliba kaka kireeya gurigiisa.
Muqaadaraadka waa ogtihiin, ninka xalay gurigiisa laga soo qabtay khamriga tirada badan leh, eedaysanaha gurigaa iskale, mulkiilaha leh iyo ciddii ku jirtay ee ka carartay sharciga, waxa ay la midna tahay qof khamri lagu qabtay oo kale. Mana deyni, sharcigan aanu horkeenaynaa. Qofka gurigiisa ka kireeya, kii gaadhigiisa saara, kii hubkiisa siiya waa la mid weeyi. Waxa aan cod dheer ku leeyahay bulshada: la dagaalama muqaadaraadka iyo waxyaalaha xun ee bulshada nabadgelya darrada ku abuura. Waxaan leeyahay la dagaalama ninka gurigiisa khamri ku iibiya ama gaadhigiisa saara ama gacan siiya ama taageera ama gurigiisa ku qariya waa.
Gabagabadana waxa uu taliya Salmaan Ducaale Ubaxle uu fariino u diray dadyowga shirarka aanay dowladda iyo weliba laamaha booliiska ee gobolku aanay ogeyn ku qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Xafladaha, xafladuhu waa kuwe? Waa kuwa cid lagu taageerayo ama cid lagu caleema saarayo. Waa in la soo ogeysiiyaa maamulka gobolka, ama cid lagu mucaaradayo waa in la soo sharciyaystaa oo sifaha sharciga loo soo maraa oo lala soo socodsiiyaa maamulka gobolka. Haddii kale, ciddii kale ee dadka xafladdaa qabata, ee dadka isu soo saarta, ee kicin samaysa, waxaanu u arkaynaa cid nabadgelyo darro abuurtay oo bulshada ku ah khatar nabadgelyo darro. Ayaan idinka dugayaa. Huteelada iyo goobaha laysku yimaado, xafladaha lagu qabto, halasoo kasta oo buluusku soo sharci loo soo siiyo oo maamulka gobolku u soo ogolaado oo aan khatar ku ahayn amniga, waana la shaqaynaynaa, waana gacan siinaynaa.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceerigaabo.